Baan ka sheegayaa.
Hadda maya, hadda walaale, markii kow bay ahayd.
Because yiri adigu waa qofka igu yiri bal Khaalidow markaan idin iri inaad gar eexaa qaadeen markaan idin iri.
Hadda walaale dhagayso, hadda gartii sidaa Hadda walaale day waa soo qaadnay.
Maya, ina adeer, oohin waxaa jirta Wabaa ah iyo oohin waxaa jirta qiiro ah, Khaalid.
Waaba kuu sheegnay.
Ina adeer, hadda ma gar baa qaadaysaa?
Waxaan ku dhahay Khaalid, markaan gabadha qoraalka ku xukumayna sug.
Oo inta jeerteenka lama aaminay, haye.
Hadda Khaalidow, de waxa tuubaraac uu qof inaad saa'id u taagtay lama rabo, moogtahay?
Maxaa de inaad ceebtan bal fiiri de, haye, ku socda.
Laakiinse day Hadda anagu sheekada waaba sheegaynaa, waaba u socota, waa u sheegaynaa.
Waa aamusa, haye.
Waxaan ku dhahay gabadha waxaan u xukunay, wiilku wuxuu dhahay aniga wiil dhalinyaraaba ahay, gabadha qoraalkay soo qortay wax ii fiican ma aheen. Gabadha sababta u xukunay waxay ahayd wiilka hadalkaas waxaan ka dareemayna qof dee saa'id u qiiraysan oo hadalkii loo soo qoray ka xun, ma fahmaysaa? Waa sababta anagu gabadha u xukunay oo adiguna aan nagu tiri see ninka u xukumi weydana aa gabadha u xukunteen, ma ogtahay? Sababtaa darteedaan wiilka gabadha u xukunay, ma fahamtay? Kadib waxaa dhacday markay sidaas ahayd meel boolisa hor fadhiya ayaa balay sababt markay sidaas ahayd waxaa dhacday wiilka markaa kusoo laabanay wuxuu dhahay hooyo Saynab, waxay dhahday walaal hooyo soo maahan, anay habareertay tahay, aniga ii geeye. Saynab buu u geeyey hooyadii. Hooyadii markaa la hadlay, hooyadii si sharaf leh bay u hadashay, war inaa iscafisaan oo banaankaa kala martaan waxa ugu wanaagsan weeyay ku tiri, niyow saasna samee. Wiilkii adiga markaa meel kasta kasoo xirnay wuxuu dhahay okay, diyaar baa u ahay, isuga buu dhahay. Wuu naga taleefonkiibu nagu damiyey, wuu naga qaban waayey. Waan wacnay, wuu naga qaban waayey. Waa iska seexnay. Gabadhi waxaan nidhi abay anaga naga warsug hawshaas. Asagana waxay ahayd inuu soo qoro keliya inay iyadu marka intaa soo qodho uu soo qoro anigana ina adeer haddii aad sheega aad iscafin, dee anigana cafis baa iga tahay, gabar in adeertaya tahay, banaanka aan kala marno, labadoodana aan WhatsAppka iskugu keenno, banaankaasna kala maraan, ma garanaysaa? Intaas bayba ahayd, wax weyn oo meesha yaallo daraamaa maba jirinba.
Marka Khaalidow, hadda iyo dan guntaan kuu sheegaya. Ina adeerow, waxaa jira dad cadow ah.
Zainab, Hal wax baa ku daraya Zainab, sugse. Hal wax baa ku daraya. Intaa markaa sheekada ku dhamaatay, wiilka taleefonku naga qaban waayo afartii habeenimo markay anaga noo ahayd buu labada iyada wuxuu noo soo qoray isoo waca, isoo waca, ma ogtahay? Afartii habeenimoayna ahayd. Waxaa dhacday subaxii markaan kacnay waan wacnay, maba noo gelayo WhatsAppkeena, miyuuna baloogay ma oge. Labada yada midnaba waxaan u dirna ma u dhacayaan. Waan sugnay, waxaan nidhi aan waqti siina, maalin laba beri baan sugnay. Markaan wiilka nala soo hadli waayo, gabadhiina ay leedahay ilma adeerayaal idinkaa gartiina idiibta, wax allaaliya waxa igu xukunteen waa sameeyey, saddex qoraal baa i tirahdeen dhiliid, waan dhiliiday, maxaa xagee wixii ii marayaan, xagee hawsha inii maraysaa? Ina adeerna sug. Aniga Saynab waa tashana, waxaan ku nidhi ina adeer dee sheekadii waxay noqonaysaa gabadhan shalayba idinka waa ila dagaalsanaydeen, shirqool bay ahayn waxaana ii dhigaysaan, ma ogtahay? Wixiina xal hadda male, maxaan samaynaa? Markaasaa ku nidhi Khaalid iyo Aarka Sanaag aan kusoo darnay, wiilashaas hanala wadaagaan arrinkii. Aarka Sanaag wuu naga qaban waaya, sidiiba adiga kuugu soo darnay oo iyadiina kugu keenay oo sheekadiina kula wadaagnay. Dee adigina waa adiga waxba ka qaban waayo maanta soo laabtay, ma fahamtee? Intaasay ahayd sheekada.
Hadda iyo dan mid baan ku darsanayaa, Khaalidow. Horta Khaalidow, markii run loo eego oo Ilaahay laga cabsado, niyaho gabadhaas markaan fiiriyey waa laga gardaran yahay. Anigu ayaan ma aqaan, ma habeenkaasaa Ilaah indhaha Allah tiro, habeenkaasaa iigu horreysay, weligayna meel kalamaan hadlin. Gabadhaa waa laga gardaran yahay, waxaa looga gardaran yahay wiilkaa iyo gabadhaa dad waxaa jira isku dhex maraya, ina adeer, oo Snapchatyada wax isaga qoraya oo intay sawir ka soo qaadaan TikTokta la keenayaa, wixiina waa laga saaraya, ma garatay? Magacii ayaan dhaladna waa ku qoran yahay. Markaan wixii dib u baadhay, dib ugu noqdayna, Snapchatyadu ismaba lahaba. So marka ina adeerow, waxa weeye dadkan maadaama wiilkan iyo gabadhan la og yahay inay ishayaan oo waxa weeye kala aaminsan yihiin oo si xumaana ay ku kala dhammaadeen dhexdooda, in adeer waa lagu jiraa, dad baa ku jira. Haddana kolley isaga wuxuu u aamusan yahay doo arrintaa u diiday inuu raaligelinta u aqbalo.
Qofkee Dadka inaan fahmaan rabaa, Saynab abay, adaa hadal ku watee. Qofkee baa hadda u muuqataa in laga dhex hadlayo oo lagu dhex jiro? Because fiiri, labada qof inaad garacalay taqaanaa, kaarka hartiga xagga noo dhiga. Gabadhaani haddii lagu dhex jiro oo dabada laga riixayo ama laga dhex hadlayo, inaad waxaan maysa soo qortay qof caana oo weliba challenge iyo dagaalo iyo buuqyo ku jira, saddex jeer waxaan tirtir kan soo qor, magacay ku soo dar, magacayga halkan eedii baa ka tagtay, waxaas lama dheheen. Qofka laga dhex hadlayo ee lagu dhex qubaysanayo waa kan, waa ninka.
Khaalidow, aniga runtan kuu sheegaa, runtan kuu
Hadee, inaad
Ee, aniga Haddaba ku dhahaya sheekada kuu wada, waxaan ku yidhi gabadha
sheegaa.
Yaa labadooda waa isku qaata labada qof aa lagu dhex jiraa, qofka futada laga soo riixayo waa ninka.
tan waa laga gardar Kuma dhihina, waxaan ku idhi labada qof horta dhexdooda waa lagu jiraa, waa kow.
Haye.
Laba gabadha kow baan kuu sheego, waxaan ku yidhi gabadha tan waa laga gardaran yahay baan ku leeyahayba. Warkaygu Khaalid xaguu kaa maraya?
Haye.
Gabadha tan markaan si u fiiriyey oo si fiican u eeday, maya, ha iga shakin.
Waa kaa shakiyey maya.
Ha iga shakin, adaa kuli wiilku waa walaalka, iga shakin. Gabadha tan walaale macaan waa laga gardaran yahay, labada qofna waa la isku dhex marayaa, diradirana waa ku jiraan meesha. Kolley diradiruhu waa iska iman doonaan, anu Seynab baa la yidhahda, gooraan keena waa keeni doonaa, ma garatay?
Haye.
Laakiin labadan qof mar haddiiba la Seynab gar loo dhiibtay, waa wixii waxaan qariyaba ma haye, waa keenaya gooraan keenaya.
So ina adeerow, labadan qof maadaamay baan ku yidhi Khaalid, hadalkayga dhuux si wanaaga aysan ku kala tegin, labada qof xumaan ku kala tageen dhexdoodana waa laga faa'iidaysanayaa. Ayaduna asxaab bay lahayd, dad bay dagaal la gashay, isagana wixii iyada la dagaalsanaa oo dhan xaggiisay mareen. Waxa weeye waxba balaaya adigu meesha isgarabsanaysa oo isdhex yaacaysa, isagiina ma rabo dadkuu saaxiibada la ahaa inuu dhabar jabiyo, fahan? Dad baa u hiiliyey, dad baa u hadlay, dad baa luuqyada ugu jira, meesha waa la badan yahay. Gabadhaana waxay taagan tahay, war anigu waxaan islayn aan islayne, wiilkaa aanu sida sharafta leh aan ku kala dhammaano oo warqadaydii aan idhi isii, waa kan warqadii la isi siiyey, een aan isfurnay, aan waxba isu kaay ahayn oo cawradayadu is aragtay, aanu kala nabad hello. Ilma adeerayaalow, gartaas ummad oo dhan ii horgeeya oo diyaar baan u ahay layskaaga hor fadhiisiiyo inaad erow cafis iyo masaamax intaanu isnidhaano dadkayagaa iyo waxaan islaynayno inaadeer aanu islayno. Laakiin nin aniga shalayto xilahayga ahaa oo i qabay, ina adeere ma rabo in laisoo dhex maro ama aan isqabsano. Ina adeerow, gartaasay noo dhiibatay, ma gar xunbaa?
Dhegeyso marka Suuri, maxbaa ku daraysaa abaa intaan qaada?
Aniga hal wax baa rabaa inaan ku daro. Horta labada qof markaa isku dhageystay, Ilaahay ma ogtahay cadaalad wax kastana waa arkaysaa. Qof markaa tahay wax fahmaya. Aniga ayaa naaga isdagaalsanayn ma taha, ma ahayd gabadha isku dhacsanayd, kow waa isku dhacsanay marka la ii keenayay. Xataa aniga sida iila hadashay markii la ii keenay iyo siday u hadlayso, horta naagtaas waa naag hadal yaqaana. Siday u garnaqsanaysa qof bini'aadana wallahi u garnaqsan kara ma jiro.
Gaanjoowe anaa yaaba se ugarnaqsanaysa.
Waa naag hadal taqaano oo hadal taqaana, siday aniga xataa iila hadashay iyo siday wiilka xataa arrinkiisa ula hadlayso. Gabadhaas anigu markaa labadooda isku dhageystay, gabadhaas waa qof u socda inay nabad hesho oo banaanka kala marto oo wiilkaas iyo iyada aysan waxba kala gaarin oo aysan ceeb halkaa usoo marin, asna ceeb usoo marin. Ay halka waxay tiri, anigu hooya ahay, mustaqbal baa leeyahay, gabar baa ahay, business baa leeyahay, ma rabo in adeerkay iyo anigu inay wax iskaga kaya dhex daacsadaan. Waxaa rabaa in adeerkay iyo anigu banaankaa nabad inaan ku kala marno. Laakiin ina adeerkay asagaa nabad laga waayay, ina adeerkay asagaa intuu shalay gar noo dhiibtay nooga baxay. Halka anigu gartaas Ilaahay bay taqaanaa, ina adeerkay halkaas dembiga asagaa dusha ka saaraya wixii ka dhacay, because gabadhaasayto gar diyaar bay u ahayd, nabad bay diyaar u ahayd, xukun kastoo aan ku xukunay diyaar u ahayd, ayaan wax kastoo aan ku xukunno diyaar bay u ahayd. Ina adeerkay asagaa intuu yiri diyaar baa u ahay, masna nooga baxay. Meeshii la rabay nin raga inuu asagu tanaasulo, meeshii la rabay inuu dhaho gar iyo gardarro anaa qaadanayo, gabadhaas xaaskayga ahayd, waa ina adeertayda, hadday wax iga tabanayso aan iscafina, walaal waxba ha soo qorin, waxba kaama rabo, bannaankaasaa kaa maraya, ina adeeray cidnana iima soo kaa dhex marayso, meeshuu dhihi lahaa ina adeerkay asagaa intuu marka hore annagana dirsaday, markii dambeetana nooga baxay. Runta markii laga hadlo, ma fahante?
May, waa sax. Inaad horta anigu waxaan leeyahay horta gar eexaad qaadeen, laba arrinka u kala qaadaya. Horta gar eexaad qaadeenoo khiyaamada ka hor ninka inuu ina khiyaamayo, fiiri, social media inaa fahantaan bay ahayd. Labadiinaba hadda waxaa soo qora waa wax la gartay, laakiin kelmaddaasay i tiri maanta nin kasta kan 15-ka dhalay markii la caayayo kelmaddaasuu hadda ka cabanaya lagu caaya. Rag oo dhanba maanta waxaasaa lagu tilmaamaa inaad markii la caayayo.
Oo sax, rag oo dhan baa lagu isku caayaanba.
Qof markaas qabataan, war dee 10 ciyaal adoo dhalay baa waxaa lagugu tilmaamayaa waxaas, waana kelmad khaldan. Gabadhii hadday tiri waa ka dhaaranaya, waa dhaarsantaha. Asaguna hadduu yiri waa ku dhaaranaya, ina iyadu soo qortay, saas ku dhaarsan yahay. Isku soo duuba horta dhaarta iyo qoraalka in la isku inkira xagga dhig.
Maya Khaalid, taas sababta u xukunay in adeer waxay ahayd asaga waxba social media muusa kusoo qorin. Qofka wax soo qoray maadaama qoraal iyo hadday noqoto laga tirsanayay, dee annagu xal baa u aragna walaal, ila xal baa raadinaynay.
Xagee laga keenay private lifekooda iyo guryahooda iyo fiidiyooda? Xagee laga keenay? Inaad runta sheeg, asaa qaybiyey.
Maya An ha, laakiin annagu markaas waxaan isdhahayna xalka ugu dhow walaa wanaag bay naga ahayd.
Ayadoo qoraal bay qortaa, asagu picture u qaybinaya. Inaad qoraal muxuu taraa? Hadda la tirtiri kara picture, laakiin taleefankayga hadduu gala ma ayada ayaanba intay ii timaado ka saari karta mise waxaa ka saari karaa? War runtaa fiican, runtaa inii sheegay, dhegeys.
Ku soco.
Ina adeer, gar eexaad gasheen oo gabadhaa saddex jeer aa xukunteen. Midgaan baana waxa weeye inii gardhiibteen, nin raga iniima gardhiiban. Gabadhaana xilihiisii bay ahayd, sharaftiisii bay ahayd, gabaray gogol wadaageen oo si xalaal isku guursadeen bay ahayd. Intuu wixii ku dhacay xaarkii lagu sayriyaba intuu iska tira ninka halkaa ka bixilaawo. Laakiin dee hadda waxaan badhigi karnaaba labadooda gabadha mas-uuliyaddu saarneed oo mas-uuliyadda qaadayba waaba ayaanba kan mas-uuliyad mas-uulba ma noqon karaba. Shiikhu ma ayaan buu gacanta qabta mise asagu gacanta qabta? Horta shaki baaba halkaa ka soo baxay. Taas horta waa taa, anugu qofna uma hiilinaya wallaahi. Hadday reer noqotana kanaaba majeertee ila sheegtaa, laakiin munaafaqadaa nabcahiyo doqonnimada. War waxaa rabtid munaafiqee, laakiin cadkaaga si nin raga u gooso. Laakiin waa yuusaya maanta oo dhan. Labadan hadda waxbay xeerinayaan. War wuu ooye diifkii caliin isku dara.
Been baa sheegaysaa dhaqaaledu waxa kumaanaa sheegin ama sheekadaas ma dhicin ma dhihi karaan, because waa xaqiiqo. Victim card buu u xoqday niyo suu gabadhan u dulmiyo. Calaa ayi xaal, hadda mid halkan asagay laba ka falantaa, hadalka wuxuu kusoo gabagaboobayaa asagay laba ka falantaa. Gabadhaas ammaan isii bay ku tiri, nolosheeday raacanaysaa, waa hooyo, waa ganacsato, waa qof dee magac leh, waddan kale joogtaa, iskuudan xataa ma joogtaan, jid iskagama soo warbaxaysaan. Adeerow, noloshaada raaca, nolosheeday raacanaysaa. Ma yuustay iyo lifekiinii iyo noloshiinii hore wax cusub oo hadda miidiyaha la keenay haddii la arko, adaa keenay, mas-uuliyadda adaa qaadanay. Raaligelinna ha qaadan, adiguna ha raaligelin, bannaan kala mara. Ammaan isii qof laga baryaya xagarniyow, ammaan isii, waxba kuma haysto, waxba kuma raacanaya, ammaan isii bay tiri. Wax kastana waa kuu samaynayaa bay tiri, aad ammaan igu siinaysid ilaa marka laga reebo inaan isku noqono. Hadalku waa cadiya, aan isku noqonna kaa yeeli mayay tiri, laakiin haddaad xataa i tiraahdeed xoolo isii saan ammaan kuu siiyo, wallaahi waa bixinayaa bay tiri. Hadduu yidhahdo xoolaha halkaa ii dhib oo xoolahaasaan kugu sheeganaya ama baad baan kaa qaadaya saan ammaan kuu siiyo, diyaar baan la ahay bay tiri. Afkeeda iga tiri naba mayniyo. Halkaasay gabadhu ka maraysaa adeeryaalo marka dee garna way ka joogtaa.
Khaalidoo magaalada jooga, anigu waa sii degaya, wax kale miyaa iga rabtaan?
Waa gabar